Dhabiicatu dhabiica haddaan la dalka laga qaban, been idin sheegi maayo, ma soconayo hadda, laakiin waan soo qabanaynaa. Madaxa dadka ka dili doona waa aniga. Been kuu sheegi maanoo Khaatuma ah. War waa masiibo loo soo diray Soomaaliya. Waxay doonayeen iyo waxay diidi kala garan maysid. Wuxuu rabaa halkaan tugira Imaaraadka madaxweynaan ahay.
Saacadan wixii ka dambeeya idinkaa laydin daba fadhiya, idinkaaba mas-uulka ah waxaan.
Madaxweynuhu waddanku isku taagaya. Maskaas anaa madaxa ka dilaya, been kuu sheegi maayo. Maska sida loo dilana waan aqaana anigu. Soo waxaad garatay maaha? Qabyaaladii halkaasay dhigtay Soomaaliya, 33 years bay halkaa dhigtay.
Cali,
Meeshii hore.
Hadalaa kugu daro, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, waxaa la yidhi buurow ka tuuri jira markii
War waxani damiir ma leh.
Wixiyaa soo baxay misleeda hadda ilmahoodii.
Biyada midba waxaan ku wuxuu yidhi muxuu imaanayaa Xamse oo ma hooyadaa baa le Laascaanood. Wax laga wasuuso weeyaan. Hadda kahor baa gabadh Carabiyada shukaansaday, markaasay tiri anta fi lkhurufati lkhurufiyaat, markaasaa ku bela ku khurufisay, naga tag, hana wereerine. Waa sidii waa candhabuur.
Maxay dhahday Caliyo? Maxay tiri?
Wallaahi bilaa talaa been baa moodaysaa. Waa masiibo dalka la soo diray.
Waa la jeebaynaa, dhaaf ada. Shacab fiicanay ku kor fadhiyaan, waa laga kicinaa siyaasiyiinta xunkaa. Shacabka way fiican yihiin, siyaasiyiinta waa laga kicinaya balaayada.
Aniga been kuu sheegi maayo.
Caliyow, soo kufuaado.
Waxaan aaminsanahay oo aan ku celceliyaa, ilaahomuu ma dhibaan xukumo, ilaahomuu jareer weyne xukumo, Soomaalinimada iga badan iyo dadka gacmaha isqabsadaan.
Waxa dhan oo loo socdo waa in layska wada dhex arkaa dowladda Soomaaliya. Waxa loo socdo oo doorasho qof aan u qabanayna waxaasaa ka mid ah no more 4.5.
War way kaasay daawada majeerteenoo waa aniga Soomaalidiido way kaa, may aragtaan? Way kaa ku dhex waasha.
Laandheero, laandheero dhalay.
Injir baa tihiin, injir xiniyaan leeyahay. Anuu nin Dhulbahantaa baan ahaa. Injirta Soomaaliya waa idinka. Si fiican u eega. Soo waxaad garateen maaha? Marka injirta waa in waddanka laga qabtaa, simple as that.
Aada mahadsanta, Caliyo.
Marka hadalkii waxaan kaga baxay, my God bless Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Subxaana waqaadir weeyaan.
Waa salaamayaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nasl khayr qaba Ilaahay keeno. Mar haddii aanu annagu kacnayna, mar haddaan kacnayna, walle iyo bille iyo talle Soomaaliyeed waxa weeyaan amar dowla mudiica ninka diida dabaal dhafoorka laga xabadaynaya.
Aamiin,
Waa bilaa tawfiiq.
Waa mahadsantahay Caafi Dhuux, ku socod meesha.
War Dumash, waa ku salaamayaa. Next time.
Long time xaafadaha waa ka guurguuraya, no internetka hataa ma hayst. Walaa hadalkaana ka aamus waa usoo galay. Farxadda iigu weyneed waxaa dhahay ra-iisul wasaarahayga oo maanta tagaaya gobolada aan kasoo jeeday, Khaatumo State. Ilaahayow rabbi raxmaano, guul iyo gobonimo Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, ku soco.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ku soco.
Waxaan u malaynayaa 2023-kii bishii 11aad inay ahayd baan u malaynayaa, maalin erey aan kugu idhi waa caawa ku xasuusinaya, maaqan inaad xasuusatid iyo in kale. Puntland waxay ka mid tahay gooni goosad in dhaqaaban bay tahay. Ereygaa inaan ku idhi ma xasuusataa?
Absolutely, haa. Oo maxaa kala jeedaa ku dhihi jira probably.
Maanta ma ku caddaatay ay?
Absolutely, wallahi waa ii cadda isbuucan dhanbo.
Waayo sababta ay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa garna garteedaa lagu baadi doonaa, madheerna garkeedaa lagu baadi doonaa. Waayo qofku marka uu ka shaqaynayo ama uu raadinayo qarannimo Soomaaliyeed ama dalku inuu helo qaran Soomaaliyeed, xuduudihiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba si siman ugu adeega in la helo la doonayo, dee si wada jiraa looga shaqeeyaa. Laakiin ninku dhahaya qaran baan raadinayaa, qarankiina inuu tallaabo qaada ma ogoli. Ujeedka ka dambeeya dee waa
Far baa ii taagan, ku dar, far baa ii taagan federal.
Waa goon ha, waana gooni goosad. Haddaba saddex eragti oo maxaan ku sheegay Puntland isticmaasho, saddexdiiba waa fake news, waa inay wax kama jiraan. Mar labaadna waa inay caddaynaya inay wax kama jiraan inay tahay. Waa waxa la yidhahdaa federaal baanu raadinaynaa ama aanu rabnaa. Puntland federaal ma rabto. Dalka Soomaaliyeed inuu federaal qaato oo maxaan kuu sheegay gobol walba isagu isu soo dhiso, oo maxaan kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed ee gobol walba wada degan inay intay state yeelato oo statekeeda quruxsato ilaa degmo ilaa heer gobol, Puntland ma ogola. Kow, qaran Soomaaliyeed in la helana ma ogola. Siyaasadeeduna ma aha siyaasad qaran.
Saddexdaa masalo Puntland midna ma doonayso. Markaan idin leeyahay federaal ma doonayso, bal qofka reer Puntland ah ama aragtida hadda siyaasadda Puntland la dhacsan hal aragti a weydiiye: federaalka Puntland raadinaysa maxay tahay dhaha. Markuu idinku yidhahdo waa wax la kala leeyahay, gobolka Bari hadduu state noqdo ka war, anaad ikala googoynaysaa buu ku dhahaya. Eg, waa aragtida gaaban. Waayo federaalka aynu qaadanay ma aha mid diin, ma aha mid, maxaan kuu sheegaa, qowmiyado kala duwan oo kale nasabiyad duwan. Soomaali baynu nahay, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku midab ah, isku duub ah, wiil iyo abtigiis ah. Misna federaalkaynu qaadanay, war maadaama Soomaaliya ay islaysay oo la kala irdhoobay, bal intii gobol wada deganba bal state ha maamulato, qarankana ha la iska dhex arko baa micnihii federaalka loo qaato. Misna waxaa lagu leeyahay gobol baa gobol ku khasbanaanaya lagu dhahaya. Way see gobol gobol ugu khasbanaan karaa? Waa waxyaalaha micnaha la rabo in laga waxaysto. Haddaba dadkii haddeer wuu wada istaagay. Gumaystaha marka uu dalka yimid, mantaqadan SSC Khaatumo waxay u istaagtay sidii gumaystahan dalka looga saari lahaa, shacabka Soomaaliyeedna maskax gumaystay aan loogu abuuri lahayn. Halgan badan iyo dhiig badan bay u qubtay. Waa tii uu lahaa abwaankii weynaa ee reer Khaatumo: "Dadka kale shalay iyo maantay dhagaxa tuuran, calankan toomoon taarahaygi weeyaan." Micnihii waa markii ay dambe ay kacday, maxaan kuu sheegay, SYL, marka uu gabaygaa tirinayo uu leeyahay: "Dadka kale shalay iyo maantay dhagaxa tuuran, calanka toomoon taarahaygi weeyaan." Micnihii taaraha de qof waliba wuu garanayaa, micnihii dhiiggii uu qubay weeye. Waxaa lagu helay qaran Soomaaliya. Ingiriiska oo doonaya 10 sano inuu dalkan sii xukumana lagaga saaray. Ta maanta timidna waanu aragnaa dee reer Khaatumo markii ay kaceen, aragtidoodii ay muujiyeenna in dee Soomaali ay iswada bedeshay oo state walba iyo siyaasad walba waxay ahayd iyo waxa ay doonaysay iyo waxa daaha dabadiisa ugu qarsoonaa iyo waxa ay doonaysay dalkan inay ku hagardaamayso way soo kala baxday. Marka uu soo baxay Xamse uu yiri waxaan aadayaa gobolka SSC Khaatumo, magaalo madaxdiisa caasimadda Laascaanood, intii qarannimada Soomaaliyeed jecelayd ee doonaysay qarankan inuu cagihiisa isku taago ama ummaddan Soomaaliyeed dowladnimada la wada gaarsiiyo, dee social mediaha waad wada joogtaan, qoraalleeda qorayeen. Afar nin baan soo qaadanayaa. Mid xildhibaan buu ahaa ka soo jeedaa Galmudug, Cabdiqani baa la yidhahdaa, Dhaban, Cabdiqani Dhaban miyaa ahaa mise Cabdiqani Dhoore, wax saasa, magac saasuu lahaa. Wuxuu yidhi midnimadii baa soo iftiintay iyo qarankii Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taagay. Midna wuxuu ahaa Cali Xaaji Warsame, waa siyaasi ka soo jeeda reer Puntland. Cali Xaaji Warsame buu ahaa. Wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegaayay, maanta waxaa la helay qaran dhammaystiran ayaa la helay, oo markii ay reer Lascaanood dowladnimada halkaa ay qaranka ay cagaha u taageen baa qarannimadii Soomaaliyeed ay soo awoodeysatay oo soo laabatay. Ninna wuxuu ahaa Caliyare, Caliyare, maxaan kuu sheegayaa, Caliyare Cali, gudoomiyihii ku-xigeenkii hore ee, maxaan kuu sheegay, gobolka Banaadir. Isagoona qoraal uu qoray baa waxaa ka mid ahaa: qadiyadda taalla SSC Khaatumo ma aha qadiyad qabiil, ma aha qadiyad reereed, ee waa qadiyad difaaca qaranka. Adiga maaragtay xildhibaano fara badan iyo, maxaan ku sheegay, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed qoraalle way qoraysa, laakiin waa dadkii qarannimada jeclaa ee markaa doonaya inay qarannimada ay ka hadlaan baan inii soo halqabsaday. Waxaa la rabaa marka siyaasaddii noocaa ahayd ama qadiyaddii noocaa ahayd baa waxaa la doonayaa in reer laga dhigo oo dad siyaasadda ku failgaroobay, dad siyaasadda ku fashilmay, dad siyaasadda, maxaan kuu sheegaa, ku noqday masayr siyaasadeed aan u bixiyey ayaa waxay doonayaan inay bulshada Soomaaliyeed ee kale rabaan inay majara habaabiyaan. Laakiin give out horey baa waxaa u sheegay Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, aqoon-yahankii weynaa ee reer Khaatumo, siyaasigana ahaa, ayaa wuxuu yidhi: fakir wakhtigiisii yimid Cid hor istaagi karta ma jirto. Haddaba mid baan inii sheegaynaa, Soomaalina aan rabnaa inaan u sheegno: mar kasta oo qadiyadan ama mataqadan SSC ay kacdo ama dhiiggeedu uu daato, waxaa la helaa qaran Soomaaliyeed dhammaystiran, wax weliba ay yihiin cadaalad iyo, maxaan kuu sheegay, horsocod dowladnimo iyo qamaashin dowladnimo oo horay u soconaya. Taana waxaa inii caddaynayaa, maxaan kuu sheegay, de fursadaha maanta wada bannaan. Haddii aad xasuusatid, Kaafiyay, wax badan baynu halkan ka wada halgamaynay, siyaasado badan ka wada duulinaynay. Erey aan ku idhi ayaantii Awdal kacdoonka ay ahayd, aan ku idhi fursad dheemana oo dahabi ah baa waxaa hor taalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu maanta garwadeenka u yahay baa hor taalla.
Sax waa.
Haddii uu gartana, 2da sano ee dambe, 4ta sano ee dambe ee soo socda, isagaa xukunka sii haynaya. Haddii uu garan waayana, wuu ku faylgaroobaya siyaasadda Soomaaliya, meelna kama soo geli doono. Maanta wuu garowsaday.
Aqoonsiga Awdalaa raadin jirna, ma xasuustaa maalmahaas?
Haa.
Ma ololeynayno.
Haa, maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud waa garowsaday. Soomaalina waxaan kuu sheegayaa, markii uu Xamse yimaado, farxad kale oo ka dambaysaan kuu sheegaya, markii uu Xamse yimaado, shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Lascaanood baa horta lagu qabanaya.
Insha Allah.
Taasna waa loo sii
diyaariyo weyn aada ii sheeg.
Haa, taana Xamsa usii gogol xaadhaya. Waana meesha keliya oo Soomaali aan godob aysan u haynin. Soomaali qabiil isuma hayso.
Sax waa.
Nacayb kale kama dhexeeyo. Waa siyaasad, godob siyaasadeed unba kala dhex taalla. Meesha qabiilka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed qarannimo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay uusan godob siyaasadeed u hayninna waa SSC Khaatumo.
Maasha
Meesha gobolka doona ha ka soo jeeda.
Sax waa.
Waa maamulka keliya een maanta nin siyaasi ah, ama muxaafid ha ahaade ama mucaarad ha ahaadee, aan ka tirsanaynin bulshada halkaa ka soo jeeda wax la yidhahda godob siyaasadeed, oo maanta uu nin walba isku halaynayo, oo mid xil haya iyo mid aan xil hayninba. Khaatumana waxay rabtaa siyaasaddeeda waxay ku biisgaraysay wixii la odhan jiray nin jeclaysi oo ahayd adeerow ii xagalaaci ama ay wax ku maaragtay wax lagu kala waxaynayay. Waxay rabtaa ama siyaasaddeeda ku biisgaraynaysaa sida ay meel sare u gaadhi lahayd. Maanta waxay la shiraysay Jarmalka, Switzerland, Finland, Holland, Norway iyo Sweden iyo kuwa deeqbaxyayaasha ah oo ay kala shiraysay micnihii, maxaan kuu sheegayay, sidii dalkan iyo micnihii ujeedka ay dalkan qarashkaadka ugu bixiyaan in laga dhabeeyo. Waxayna ku qanceen faylka ay soo gudbisay SSC Khaatumo iyo hamiga iyo horsocodka ay doonayso dalkan iyo dalkanba in lagu jiheeyo.
Absolutely. Iyo dhismaha iyo adduunka iyo maalgelinta iyo haa. Future bay hiigsanaysaabo. Allah war dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo biiri meeshan.
Haa, marka ma rabto Marka haa, ma rabto micnihii dadkan meelahan ka qarqunuudaya waa dadkii maaragtay siyaasadda ku faylgaroobay, meel dhow ee inadeerow wax ka eegayay.
Hoola ku socotee.
Marka reer Khaatuma kama eegayaan meel dhow wax inadeerow iyo kanaa ixige iyo kanaa ila tol ah iyo waxay doonayaan iyagu himilo ka fog inay qarankan Soomaaliyeed hoggaanka u qabtaan, kob dooglana ay ku furaan. Siyaasaddeediina iyagaa jiheeyey. Wakhtiyadan hadda soo socda, maxaan kuu sheegaa, wiigagan soo socdana waxay rajeynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka labada xubnood ee labada, maxaan kuu sheegaa, hadhay.
Luuxo, wax ka badan oo intaad sheegto wax ka badan baa ognahay. War naga siiya.
Siida, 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 inaad siida.
Waa runtaa intaad sheegto waa jirtaa.
Ugaasoo ukaadi. Luula rabaa inaan su-aal weydiiyo. Luula abaayo, waxaan ku weydiinaa, haddaay afkaaga waxaan ka maqlaayay Faysal Cali Waraabe oo yiri in waxaan rabaa inaan ku biiro qoladii ii sheeg Arsenal. Xaggeen ka helaa ama haddaad
Meeshan abaya noo shideyso intaan noo sheegay kaafiya inta waaye qolka.
Okay, ani Swedenaan joogaa, ani Swedenaan hadda joogaa, Finlandoo joogaa. Booliiska haddaan u sheego meesha uu joogaa lagu xiraa. Fadlan Kifaaya, haddaa hays in adeertay soo daa. Waa mahadsantihin.
Horta
Ani qoraalka arkay,
qoraalka dib u raacayna Calluuxuu ka hadlay wax muhiima.
Arsenal qabsanaysu leeyahay. Ugaas ma arag? Ugaas, waa ku salaamay naadeer, waa ku salaamay.
Inaad yar kaa qaaday Calluux
Ugaasoo soo dhowey naadir.
18-ka May.
Calluux aan dabagalno. Calluux wuxuu sheegay dhan waa xadiis buu ahaa. Meeshaaniyo
Waxyar qaybsada, waa mashquulsan. Luul, waxyar qaybi, abaaye.